Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u weeraray la wareegista ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay tilmaameen in dagaalkaasi uu yahay mid mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya.
In been isku sheega ma aha. Marka aniga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynihii Soomaaliya tahay, Ilaah baa ku sharfay, maalin baa beesha Soomaaliya oo dhan aa ku dooratay, hanoo kala eexan. Annagu waxaan ognahay saraakiishanadii iyo janaanadii maalintaa timid waa la eriyey, shirqool baa la sameeyey. Ninka Shabaab xoreeyey wuxuu ahaa Dhaga Badan, jana kalema xoreynin, waa is ognahay, waa la eriyey si loo qaato gobolka maxay ahayd Shabeellada Hoose marka loo qaato. Marka aniga ma rabo shacabka, ma rabo aniga inaan cudur geliyo. Waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed.
Amnigii oo la sugi waayey intaasoo dhan ayaa waxaa keenay. Waxaan qabnaa haddaba inaan annaga marna aan ogolaanaynin, waxna aan ku bedelanaynin. Si kastaba shacbi, xildhibaan, siyaasiyiin, madaxdan wax aan ku bedelanayno malaha ilaa ah nabadeenna iyo nabadda ummaddaas. Shacbiga masaakiinta oo bannaanka joogana adduunka waxaan u baaqayaa inay soo farageliyaan oo si degdeg ah dadka bannaanka joogo. Baaqaan ugu dirayaa dadka baadiyaha jooga, ilmaha yaryar, waayeelka, inay si degdeg, si bini-aadinimo ah u soo gaaraan ee kala qayb galaan ummaddaasi bannaanka daadsan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka saddex gobol Maxamed Xasan Fiqi ayaa si kulul u weeraray in dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ay mas-uuliyaddiisu leeyihiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Dhibaatada ka taagan Shabeellaha Hoose hal sano iyo xoogaa ay socotay. Walaalaheenna xildhibaanada intay xilka hayeen ummaddaasi xabadaa ku socotay. Hal sano, 2 sano waxyar baa dhiman aa idhaahdo. Xasan Sheekh markii la doortay xabaddii lagu bilaabatay waa lagu socotaa. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay annaga qorshaha Shabeellaha Hoose laga leeyahay waa qorshe cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh uu jeebka kala soo baxay.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.